Qaar ka mid a waxgaradkii odayaasha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay soo bandhigeen dukumentiyo iyo weliba sidoo kale waraaqo caddaynaya inay leeyihiin qaybo ka mida dhulka dowladdu ugu talagashay inay ka dhiso bakhaaro, horena ay dowladdu u shaacisay inay halkaasi ka hirgelin doonto mool weyn oo ay guud ahaanba ku ganacsadaan bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Odayaashan oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay ka hadleen arrimo isbarkan oo ay sheegeen in xukuumaddu indhaha ka qarsanayso, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
La iibiyey dhulkaasoo 2015kii la iibiyey, dowladda Somaliland iibisay, digreete madaxweyne lagu iibiyey. Dhulkaa markaanu dacwoonnay annagoo ilaalinayna amniga qoomiga ah, laakiin wax dastuurka ka baxsan nala kula kacay, aanu dacwoonnay. Dowladda hoose waxay noo soo caddaysay dukumiintiga aad arkaysaan, dukumiintigaas oo ahoo dowladda dhexena lagu soo diray. Dowladdii dhexe waxay noo caddaysay dukumiintiga oo ah waxoodii siiya, calaa aqal waa la waayey. Waxaan ku soo noqonnay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland 2 sano iyo 9 bilood. Waxaa laleeyahay hawshaa waxbaa laga qabanaya, wax laga qabtayna ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa madaxtooyada Somaliland ee waqtiga kooban yoo hadhay arrinkaa inay wax ka qabato, madaxweyne inuu wax ka qabto.
Dowladdu waxaanu ka codsanaynaa aqalka carruurta agoonta ah dhulkooda mulkiyadooda ay haystaan, waraaqihii dhan yihiin, loo falladhgareeyey. Waxaanu jecelahay oo doonaynaa madaxweyne inaan aqalka halkaa dib hadal uga dhicin, xumaani ka iman. Haddii alla xukm aa u dhammaysaan wixii hadday xaq u leeyihiin inaan lagu tacadiin oo dowladdu aanay ku tacadiin, oo kii ku tacadiyaya ama si kale wuxuu arkaba laga qabto, waalidkood ka qaaday waxoodii nink laga qaaday, waxoodii laga qaaday in la siiyaanu leenahay.
Arrintaa iyadaa si dhaqsaa in loo gacangeliyo, agoontaa yaryarna waxoodii loo celiyo la siiyo, iyadoo xukuumaddu iska xil saaraysaa dhinaca amniga ee shacabka, waayo dhulkoodii waa la iibiyey. Haddii la iibiyeyna in loo bedelo meeshoodii la siiyey xaq u leeyihiin. In maanta ay wareegaalaystaan oo ay maanta haddana dib ugu noqdaan oo qabsadaan ciddii waxoodii laga iibiyey, arrin khaldan buu noqonayaa. Sharciyan way siteen dukumentigoodii kii hore iyo kii dambaba ilaa dowladda dhexele. Waxaanu codsanaynaa annagoo ah odayaashii ubadkaa yaryara agoontaa in xukuumaddu ka howlgasho. Madaxweynaha waxaanu ka codsananaa arrintaa inuu gacan bira, inuu arrintaa wax ka qabto.
Waxaannu ka codsanaynaa ummadda dhisanaysa inta lagu heshiinayo meesha inay faraha kala baxaan. Carruurtaasu dacwad bay ku jirtaa, dhulkoodii waraaqay u haystaan, ma daynayaan ilaa nimanka dhisanaya inay faraha kala baxaan inta lagu heshiinayo. Meeshuna waa Burco Mool.
Waxaan u sheegayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in meesha sharci darro lagu iibiyey, sharci darrana lagu dhisanayo, sharci darrana haddii aba xugmaayo nalaga qaaday. Waraaqaheedii iyo mulkiyadaheedii ilaa 71kii ilaa maanta aynu joogno waanu haysanaa, waa kuwan. Waxa weeye waddanka haddii cadaalad la eegayo, waraaqaheedii waa kuwaas, waanu haysanaa. Qof dhulkiisii waraaqa u haysto, dhugmati u haysto, cadayme u haysto, intaa laga qaado dad aan lahayn laga iibiyo, midna qabanayso aanu yeelana maaha.
Amuuraha ku aadan dhulkii loogu talagalay moolka ee markii dambe isu bedeshay bakhaarada ayaa waxay noqotay mid maalmihii ugu dambeysay si weyn looga hadalhayay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Sakariya Sudaysi, telefishinka Ariel, xafiiska warqabadka ee magaalada Hargeysa.